In aynu dastuurkii lagu dhaqmana, dee dastuurku labadeennaba uu ka saaraya, anna waa kan iga saarayo. Dee maxaan ku hadlaa marka Muuse u tegey? Iyadaaba isxidhay automatically. Eeg, marka Muuse waa tagtay. Haddii daydaynimo noqotona, de waa tagtay oo dayday iyo dee idaacad looma furto. Dayday waa la isariyadaa, daydaygu iyaga isariyadaa iyo warloodhadu. Haddii ay doorasho noqotona, dee maxaan ku hadlaa? Waa iska tegayaan. Marka labadeenaba kuraasteeni waa Ilahay baa inaga casilay, samadaa laga soo casilay. Daawadayaasha idaacadda Radio Cadale maxaan u sheegaa? Muuse Biixi gurigiisa xaraf buu tegay, waa kaa halkaasuu sheex ka cabayaa geeli. Eeg, macna ma samaynayso dee. Idaacadda waqtigeedu waa expire, it expire, kursigaaguna waa expire. Marka nin iyo camalkii baynu ahayn. Habeen baa layna wada dhaariyey, habeen baynu kursi ku wada fadhiisanay, habeenna wuu inaga wada dhammaanaya. Maalinta lagu dhawaaqaya waa 21-ka Noofembar. Intaa weligaa xisaabta ku darso. Kursigana waan ka kacaya, adna kaa waad ka kacaysaa. Laba qodob baana inoo bannaan: dayday dalka isku eryanaya oo dadweynuhu u baneeyo sabadaha suuqa Hargeysa, iyo dal dastuur leh oo labadeennaba adna ku nasinaya qodobadii dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, adna ay ku nasinayaan. Dadka indhahooda u naxaa waxaan leeyahay, halkan adminadii ku jiray waynu bedelaynaa, admino cusub waa inay yimaadaan si dadka caytamaya aynu u balogarayno ee indhaha dadweynaha mashquulinaya. Taasi taa weeyaan. Haddii ay noqoto dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixiyo, oo ay noqoto inaynu dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqanana, dee dastuurkii meelay banayn maayo oo idaacaddana waa iga xidhantay. Adigana waxa weeye xilku waa meerto, 5 sano iyo laba xaaraana, it's enough. Dadweynena waa kaa codeeyey. Marka labadeeniba horta halkaasay inagaga dhamaatay oo mashruucaasi inagaga dhamaaday oo uu inaga gabagaboomay. Wax yar baana inoo harsan labadeeniba, laakiin adigu caloolkusid baad leedahay, anigu nin qalbi wanaagsan baana, nin rixin oo dadka u naxariista baana, dayday dagaalooga baana, dulqaadkana leh baanahay, danyartana u naxariista baanahay, colaadana yaqaana, nabadana yaqaana. Darajooyinka qaar baan in yar kaa sarreeya. Hadday nabad noqoto, nin nabadda yaqaana baanahay. Hadday colaad noqotona, nin colaadda yaqaana baanahay. Haddaba maqlaysaa? Adigu se waxba maylowdid. Marka aniga waxba kuma haysto, aakhira dadka wax ku haysta mihi. Anigu waxay niifkeena ku kala qaadano waa sarrifana naclaa shaydaan ku yaal. Shacbiga danyarta iyo masaakiinta iyo Somaliland iyo saaqintiisa kala ayaa aakhira wax isu haysataa. Innagu waynu kala sarrifanay, qaydinkaynu ku kala qaadana. Muuse Biixiyo xataa dab maynaan saarintiina. Marka de waxba kuma haysto haddaynu adduunyadii ku kala sarrifanay. Adna iga sarrifatay oo de waatan bidaartu iga soo baxday, adna kaa sarriftay ku cimri dedejiyay, anna is cimri dedejiyey, labadeena ba is cimri dedejinay. Marka teeni adduunyadaynu ku kala sarrifanay, adduunyadan aynu joogno ayaynu teeni exchange iyo sarrifka ku kala qaadanay. Marka aakhiro waxba kuma haysto. Adduunyadan dambe haddii ay nabadgelyo noqotona, laba ninoo sheex wada cabaya ayuun baan dee anigu arkaa ayo ahlan wasahlan. Waxaad caloosha ku sidatana dee adaa iska sidan doonaa, laakiin war Muuse iska warran baan ku odhan doonaa, waayo de waxayni waynu kala sarrifanay oo dee laba ninoo kala sarriftay ayaynu nahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waqti wanaagsan baynu isla soo qaadanay, waqti aynu saryanay baynu isla soo qaadanay, waqti qaylo badan baynu isla soo qaadanay. Midkeenna ma seexan, adna maad seexan, anna maan seexan. Adna waad cimri degdegtay, anna waan cimri degdegay. Adiga xoogay xanuuna baa kugu soo kordhay, laftigayguna neerfu way xanuunayaan. Markaa buuqinaguma yarayn runtii. Xilkaana iska wataa caaqilnimada. Labadeena midna caaqilnimo ma la dooranin. Adna meel baad microphone ka afduubatay, anna halkan aan ka afduubtay. Markaa laba dictatora waxaynu nahay beelahoodii soo qasbay oo midna aan caaqil lagu caanashubay aanu ahay. Beeshaan caaqilka ahaa goormay Sweerwal kuga caanashubeen? Bal anna weydii cagadii caanaa laygu shubay, xataa kartoon maraac iyo garxajsiimo quudhin inay saa igu idhahdaan. Adna Subeerawal ciir dhacday kuguma shubin. Marka horta laba daydayaynu hayno, cumaamadana soo boobay, siyaasadana soo boobay, oo adna Siraayo Shaan iyo waxbaad kusoo heshay, oo Kulmiyana waad soo boobtay, codka yareed madaxweyne ku sheegatayna waad soo boobtay.
Anna caaqilnimada waan soo boobay, maamulkan Garxajisan iska maamulanayo waan soo boobay, lixda gobol shacbiga degan waan boobay, qurba joogta dibadda joogta waan soo boobay, laba daydayanu ahay. Cafalaahu camaa salafa daba xaaji. Horta taasi waa tiiteeni eeg, siyaasadda guud halkeeda iska dhig, laakiin labadeenna libaaxna god laba jeer lagama kiciyo. Hadday bahashu nabad noqoto, waxaa ninka Muuse iska daayaan odhanaya oo xoolihiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa xaaraan iyo xalaal waxaa doonta sido. Dalka waa xalaal sitaaba waa iska eriya Muuse, yaan keligaa un lagu odhan xaaraan buu sitaa. Xataa tijaartaa waaweyne qandaraasyo xaaraan ay ku tijaareen oo dadka bariiska, cunaha, baastada, sonkorta, shidaalka. Markaa horta ninka quraatee dalka xaaraan sitaa ma tiid oo taa ku biyac banaa ku leh. Haddaad maqlaysaa, waxay dadku wada haystaan wax la noocun baad haysataa. Xagga xilka de waxna waad xumaysaa, waxna waad samaysa. Aadama taana uta oo dee Soomaalidu maba xasuusato wixii shalay dhacay ee nabadgeliyey, oo taa iskaga ambabaxo, runtii iska tag. Waxa soo hadhay maalinba de waxa yaree lagugu waalayo. Horta arrintan diyaaradan yaree Muuse Biixi, marka tayda iska daysiyo bayloodnimadayda iyo hawshayda iyo aniga caaqilka sariyadka, arrinta yare waxay ka timi saddex nin. Saddex nin, mid wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd, midna Ciise Muuse ahaa, nin kalena Sacad Muuse ahaa saan filaya, waa lai sheegay dee qabiilkiisaan ilaabay. Saddexdii nin baa markaa yidhi: "Warniyow, diyaaradaha yare kharaabka ee Serbia iyo injineerada aynu yeedhano, aynu aasaasno iskuul yaroo lagu dhigto, ciyaalku wax ku dhigtaan oo ay ku dhigtaan sida dee basica diyaaradaha. Marka ay basica bartaan oo qiimo yaroo jaban ku bartaan, dee wadamadan Etoobiya iyo Carabaha iyo muxuu ahaa Afrikada kale iyo adduunyada meel kaleo tegayaanba, qofkii doonaya inuu pilotnimo barto ha tago, halkana lacag yaroo jugaha laga sameeyo, especially qoysaska ladan caruurtooda. Aynu nahno iskuulkii pilotnimada Somaliland ku yaala oo ha laga barto." Markii arrintii lasoo aasaasay ayaa markaa qolooyinkan Serbia ayaa injineer looga yeedhay, injiinadii iyo amuurihii iyo wixii iyo hawlihii iyo farsamadii iyo diyaaraduna iska garanaysaa de old fashion oo waa dee waa Muuse iyo ninkii diyaaradda waday, labadaa qof unbaa fadhiya. Somaliland ba horta diyaarad dee yeelanayso aviation, diyaaraddu insurance bay u baahan tahay, diiwaangelintii kaaway u baahan tahay, farsamooyin fara badan bay u baahan tahay, insurance ugu badan yahay. Waxaan yaray oldka ee old fashionka, ama Cira ha keeno ama Muuse ha keene ama Siilaanyo ha keene, horta diyaarad noqon mayso oo maanta inta dee lagu suuqa Waaheenoo gubtay laguma rushayn karo oo ma anfacayso. Ceeri gaabana dad u qaadi mayso oo rakaab ma sidayso, dee waa Muusiyo pilotkii. Haddaa soo maydaan fahmin. Ayaxna inaga buufin mayso, dee anficeeda ma wadato, maaha noocii loogu talagalay. Haddaba maqlaysaan, waktigii casru jaahiligii, bilowgii hore diyaaradaha adduunyada ee Soviet Unionka ama wixii la isku odhan jiray dee Ruushiyadii ballaarnayd ee dowladahan Uzbekistan, Tajikistan, Uzbekistan, Rushistan, Bustistan, Ujtustan, Muusatan ay jireen, ayaa dadku waxay leeyihin wax yaroo loo yaqaano private jet, ninkii lacagta lahaa iyo darawalkiisii. Soo hadda maydaan fahmin. Iminkana way jiraan hadda kuwii casriya jiro saa u boodayo, dadka lacagta ay iska leeyihiin oo ay fadhiyaan. Marka waxaa loogu talagalay in dadka waaga qarnigaa la joogay ay de qofka uu qofka hantida yar iska leh dee xafiisyadiisa iyo meelihiisa iyo guryihiisa iyo kombaniyadiisa iyo airlinadiisa uu kala duulduulo short flightka ama flightada gaagaaban ee dee aan hawada sare gelaynin. Marka waa tiyo dee kaarihii Laascaanood la qaatay ee Sovietka, waa nooceediyo diyaarada kii qiiqayay ee halkan fadhiyay ee iska fadhiyay, banaanka fadhiyay. Taasaa markaa waqti badan ay kabkab u qaadnayd. Aragtiduna Muuse may ahayne, saddexdaa nin baa yidhi: "Flightkeere dhowe cawska dushiisa ay marayso aynu dadka ku tababarno, markaa low flight aynu intaa ku tababarno oo maalinba arday ha la saaro oo ha la idhaa saacado saacada ha loo sameeyo." Muusa sheekadii maqlay. Waxaan idinka sheekeynaya waa qiso dhaba wallahi. Muusa sheekadii maqlay, ilaa waa share kula lihi oo iminka dee shirkadda Star oo kale oo beriga Xaji Cali Ibrahim Cigaal haamaha shidaalka qaadatay oo Tarri Gabdoona oo jufada iyada ah dee 50% share oo ka qaatay.
Marka islaanta hadhuuleyda haddii ay fikrad la timaado, qaybtaydaan leeyahay buu odhanaya Muuse, oo xaggaa dee Muuse sheer baa la yidhaahdaa, oo qaybtayda isii, oo anigana qaybtayda ii dhiib. Muuse Biixi saddexdii nin buu qaraacay oo ina Kayd iyo kuwii kale ku jiraan dhililililil. Hadda caadi u dhegeysta sheekada. Ina Kayd baa markaa waa ninkan dee Samana Cabdalle iyo abtiga ee amuraha dibadda. Deetna yidhi, waa ninka wuxuu inoogu yeedhaya. Markaasuu yidhi, saddexdii nin ee fikradda iskuulka flightka keenay kaalaya. Waa la fadhiisto. Ciise Kayd baa yidhi, waa ninku sheer buu doonaya. Iskuulkeenni yaraayeen fikradda la nimi iyo diyaaradda kharaabkayda bartaa fadhiday, ninkii Serbiyaanka ahaa, ninkii sheer buu inaga rabaa, sheeko bilow waabu sheer inaga rabaa. Kaalaya buu yidhi. Saddexdii oo yaabanoo sidaa isu kuusayo oo aragtidoodii iyo waxood yaryaraana dee dhoobad yaryaraana iska wataa, mabay fikrad xumayne oo dhoobad yaryaraa wadwataa ayaa madaxtooyadii ku galay. Hee Muuse, markaasuu iigu celiyay qisadii. Markaasuu yidhahan, diyaaradii kharaaba bartaa taalla oo Sovietkii kasoo hadhay ayaa Serbiyaanka oo spare partkoodii iyo farsamadoodii haya iyo darawal Serbiana. Serbia oo meeshan Albania yarkan kasoo qaaday, meelaha la jaaree dee barafka iyo gaajada Serbia, dee askarta iyo dadka iska qallafsani waxaas de Raashiyaanka koodkooda weeye, qolooyinkii dee burburay weeye. Ayaanu dee doonaynaa Muuse inaanu yaroo isku dardano oo adigu dee macmal yar. Marka wax weyn maahee, diyaarad yar oo dukhaana oo tugtuga ayaanu doonaynaa cawska airportka dushiisa inaanu carruurta ku barno. Marka horena dhulka anaan casharkii welin baa kuu dhiman. Ninkan Serbiyaankuna buugguu soo qaadaya. Marka galaasna waxaa laga furayaa masallaha, galaas kalena waxaa laga furayaa suuqa Hargeysa oo.